Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyhi wasalam. Marka hore waxaan u mahadnaqanaa Ilaahi subxaana wa tacaala caafimaadkeena siiyey, ee runtii caqligeena siiyey, ee inagoo halka fadhina sugan keenay, ee nabaddeena siiyey. Mar labaad runtii waxaan u mahadnaqayaa shaqaalaha komishinka maamul wanaagga oon leeyahay 98% aad baad horta mahadsantihiin. Labadaa hadhayna waxaan guddida iyo agaasimaha naga tegayaa. Runtii waxa weeyaan komishinka maamul wanaaggu sidaa laga hadlay, maadaamay iska kooban tahayba, xafladdeena xaflad xil wareejin tahay. Komishinka maamul wanaaggu maadaama ka shaqeeya wax la yidhaahdo qiimeynta nidaamka maamul iyo toosinta hay'adaha dowladda kala duwan, runtii muddo 2 sano ah, 28-kii bishii koowaad ee 2020-ka ayaa horta warqadan loo keenay ogeysiinta. Markaa 30-kii bisha ayaan runtii Axmed kala wareegnay. Waxaa imika ka dhiman labadii sano, waxaa iga dhiman muddo 5 cishaa ee iga dhiman. 4 sano runtii waan ka shaqeynayay komishinka. Anu waxaan ka mid ahaa xubnihii komishinka maamul wanaagga ee labadii kun ee lasoo magacaabay madaxweyne Siilaanyo. Marka runtii xafiiskan shaqadiisa iyo muxuu ahaa wuxuu ka shaqeeyo si fiican baan runtii uga dhareegsanay. Komishinku wuxuu xil saaran yahay, sidaan sheegnay, toosinta nidaamka maamulaha hay'adaha dowladda. Wuxuu runtii xubin fircoon ka yahay oo aad iyo aad u muhiim ah, oo runtii aan filayo in guddoomiyaha hadda shaqaaluhu markhaati nooga yahay, steering committee-ga qolada la yidhaahdo mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladda, ee runtii aanu ka nahay xubin fircoon oo markaanu joogno runtii aanu kasoo qayb galno, aanu ka mid nahay dadka ugu badan ra'yi ka dhiibta. Waxaa runtii uu komishinku xogeyn ka yihi NDP3-ga sectorka la governance amba pillarka saddexaad ee la yidhaahdo maamul wanaagga, oo ku jiraan 27 hay'adood in ka badan, oo ah pillarka amba tiirka ugu ballaaran ee magaca NDP3 laga hadlayo ka ugu ballaaran. Xogeyn buu ka yahay oo wasaaradda arrimaha gudaha runtii ay guddoomiye ka tahay. Kaana waa shaqo weyn oo runtii qabto. Muddada labada sannadood ah ee runtii aan guddoomiyaha ka ahaa, oon ugu mahadnaqay runtii shaqaalaha komishinka maamul wanaagga wixii aanu qabanay. Halkan maanta waxaan ku wareejinaynaa, haddii Ilaahay dhahdo, 19 shay amba documentationa. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shaqaalaha komishinka maamul wanaagga oo iyagu ahaa dadka wax soo baadha. Waxbaa la soo baadhayey, waxaa la soo baadhayey, marka dambe riboodo laga diyaarinayey. Riboodada marka laga diyaariyo kadib haddana waxa laga sameynayay hagayaal iyo habraacyo, waxbaa laga sameynayey. Shaqaalaha shaqada qabanayay haddaanu hayno guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka runtii xafiiska experience badan loo xafiiska joogay iyo guddidaba, waxaanu nahay un dad waxa ay shaqaaluhu qabanayaan eegayo. Marka aad iyo aad mar labaad waxaan ugu mahadnaqayaa shaqaalaha. Waxaanu shaqada ka qabanay documentationkaasi wuxuu ahaa wax annagu aanu amba briefing lagu sameynayo la yara eegayey amba shaqa, laakiin shaqaalaha barta fadhiya maadaama 10 sannadood uu xafiiska jira ka shaqeynayay, khibrad bay runtii u leeyihiin shaqada, iyagaan ugu mahadnaqayaa. Halkan waxaa inoo yaala oo halkan ugu mahadnaqaynaa runtii, halkan waxaa yaala waxa la yidhaahdo oo muhiima, waxaa la hagaha maamul wanaagga. Waana kala doonayo inay sanadkan 2022-kan ugu talagalnay hay'adaha dowladda in lagu qiimeeyo. Hay'adda shaqaalaha runtii oo dastuuriya oo hay'adii lagu bilaabay qaranka oo ayaan runtii daba soconay, oo hay'adda shaqaaluhu marka sanadkan waa markii koowaad ugu mahadnaqanaa Khaalid Jaamac Qodax, guddoomiyaha cusub, inuu sameynayo shaqadii abaalmarintii shaqaalaha dowladda heer madaxweynuhu gaadhsiiyey markii koowaad ee Somaliland jirtay 30-kaa sannadood. Annaguna komishin ahaan waxaanu diyaarinay hagahan maamul wanaagga oo laga rabo hay'adaha dowladda lagu qiimeeyo. Marka la yidhaahdo qiimeyntii nidaamka maamulka hay'adaha dowladda, saddexdaa waxaa la qoran inta lagu qiimeeyo la yidhaahdo hay'adda dowladeed ee Hiblaa la yidhahdaa waxay heshay 10-kii shay saddex bay fulisay, 20 bay fulisay, shan bay fulisay. Markaa lagu kala qiimeeyo. Markaa waxaa Good Governance Awardka amba shahaadada maamul wanaagga qaranka hay'adaha dowladda lagu siiyo. Taas waa haga la diyaariyo runtii isna aad iyo aad u muhiima. Waxaa halkan yaalla waxa la yidhaahdo hagaha kan waxaa la yidhahdaa habraac xil wareejinaha, waa kan maanta lagaga wareejinayo. Waxaa la yidhahdaa habraac xil wareejinaha. Runtii komishinku shaqooyinkiisa ka mid tahay inuu sameeyo waxa la yidhahdo xil wareejinaha qayb ka noqdo. Waxaa la joogta Nafiisooyina qayb weyn ka ah, muxuu ahaa, xil wareejinaha, agaasimaha waaxda la dagaalanka musuqa. Halkan markaa waxaa la eegaa institutionka dowladda ee xilka laga wareejinayo waxaanu wareejinayaa miya wixii saxda ahaa. Sidaa darteed ayaan anaguna maanta halkan hor soo tubnay baabuurtii iyo dadkii iyo xoolihii meesha yaalla soo tubnay say u noqoto, say cadeymo u noqoto.
Marka runtii kan waxaa la xagaa xil wareejinta, isagana waxaanu sameynay sanadkan, waanu sanadkii 2021-kii baanu diyaarinay oo commissionka anuu dee guddoomiyaha ka ahaa, aan ka wada shaqeyn Liibaan. Marka runtii sanadkaas la wada diyaariyay. Kaana waxaa la xagaa xil wareejinta la yidhahdaa. Kan waxa weeyaan halkan yaalla isagu waxa weeyaan waa waxqabadka commissionka ee 2021-ka wixii la qabtay. Waa kan labada kun iyo sanadkii dhammaaday 21-ka. Halkan waxaa inoo yaalla iyaduna kan waxaa la yidhahdaa habraaca maamul toosinta dowladaha hoose. Runtii dowladaha hoose marka lasoo baadho ee dowladaha hoose aanu lasoo baadho ee la taga xafiisyada, wixii ka soo qaldamay inta badan waaxda maamul wanaagii, waaxda dagaalka musuqa runtii shaqada qaban jiray. Baadhistaa kadib la sameeyo, wixii ka soo baxay waxa u baahan in tababar lagu celiyo. Marka habraacyada baa loo sameeyey. Habraaca markaa dowladaha hoosaa lagu tababaraa. Waxaana filayaa beriga dhaweedee la doortay dowladahan hoose cusub, inductionkii loo sameeyey commissionka maamulka qaybta koowaad buu ka ahaa. Markaa sababaha uu commissionku qayb uga ahaa, ilaa toddoba hay-adood baa ku jiray. Runtii waxaan filayaa annagii arrimaha gudaha unbaa soo wada dhammaynay shaqadii lagu talagalay. Marka annaga waxba noo diyaar ahaa. That is why bay commissionka ugu fuatay shaqada inuu qabto. Kan runtii iyana muhiima oo halka inoo yaalla oo waxaan oo dhan bay ka dhasheen sanadkii 2020-kii markii meesha lagu wareejiyey. Anuu strategy plan xafiiskan ugu nimi jirin, mid daraafaa jiri jiray, laakiin in fact wax ku shaqeyn mu ahayn. 2021, markaa 2020-kii strategy plan 3 sannadood ah ayuu commissionku sameeyey. Markaa strategy plankan buu ahaa. Strategy planka markaa waxa ka dhashay saddexdaas sannadood, waxa ka dhashay waxaanan ka hadlayno. Yaanan dee saaxiibkay Liibaan runtii wuxuu dadkii fikradan badan qayb badan ku lahaa in waxa la sameeyo oo team work ahaan. Ma aha sidaa uu ka hadlay Baarcad iyo mas'uuliyiintu ka hadleen, qof shaqada ku cusub maaha, waa qof fikir dee badan ka haysta. Kan waa strategy plankii guud ee commissionka. Halka waxaa inoo yaalla, halka waxaa inoo yaalla iyaduna runtii waxa weeyaan waan ka wada qayb galnay. Waxa weeyaan waa cilmi baadhis aan ku sameynay 2021-ka la sameeyey. Tan waa cilmi baadhistii iyana 2020-kii aanu sameynay. Commissionka waxaa ugu dambeysay in cilmi baadhis sameeyo 2013-kii, soo maaha nafisay? Cilmi baadhistii la dagaalanka musuqmaasuqa, perception survey dadka la weydiinayey musuqa iyo waxaa laga wareysanayey. Laakiin 2013-kii ilaa 2020-kii markii lagu soo wareejiyey xilka, cilmi baadhistii koowaad ay taas ahayd 2020-kii. Tan waxaanu sameynay 2021-kii. Waa laba version, waa qayb Ingiliisha iyo Soomaali. Waa markii koowaad markaa Soomaali cilmi baadhista runtii lagu sameeyo. Halka waxaa inoo yaalla siyaasadan la yidhahdo siyaasadda maamul wanaagga. Tan waxaan jecelahay inuu sii dhammaystiro muxuu ahayey guddoomiyaha cusub. Waa siyaasadda maamul wanaagga qaranka oo iyana waxaa loogu talagalay inaan runtii qaranka loo sameeyo siyaasadda maamul wanaagga. Markaa runtii commissionku muu lahayn siyaasad qaran oo ku shaqeeyo oo la yidhahdo siyaasadda maamul wanaagga. Taasina waxaa ka mid tahay runtii documentationkii labada kun iyo aanu sameynay labaatankii iyaduna. Halkan waxaa ku jira waxa weeye warbixintii iyaduna runtii dhammaystiran. Waxaa laga heli karaa iyadana website commissionka. Waa warbixintii 2020-ka ee commissionka. Tan waa warbixinta 21-ka, iyaduna runtii kan u taalla. Kan waxa weeyaan aad baan ugu mahadnaqayaa muxuu ahay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta reer miyiga, Mahad, oo runtii warbixintan waxay ahayd warbixintii dowladaha hoose. Doorashooyinkii baan runtii hawshaa gallay. Doorashooyinka markii aanu gallay, halka waxaa ku jira dowlad hoose oo wadanka toddoba, waxa weeye 23 dowlad hoose ayaa la doortaa. 17 dowlad hoose oo ka mid ah warbixintooda dhammaystiran ayaa Puntland ku jirta. Marka waxa taas waxay fududaysaa maxay qalab leeyihiin, maxay shaqaale leeyihiin, maxay shaqaale tababaro qaateen, maxaa documentation, maxaa halkan bay ku jiraan. Marka runtii wuu la kuubin halkan iyagana dowladaha hoose runtii aad iyo aad shaqadooda u taallaa. Kan waxa weeyaan waa qorshaha 2022-ka ee commissionka muxuu ahaayey maamul wanaagga qaranka ee runtii maanta dhowtulaan isla finalize gareynay iyaduna 2020-ka. Waxaa inoogu dambeeya halka inoo yeela waxa weeyaan ka xeerka, oo xeerkan laysku rawaxiya isaguna waa xeerka komishinka maamul wanaagga. Waa xeer runtii qariiqaa ka si fiican uga hadlay. Waa xeer iyo guddoomiyaha hadda shaqaalaha. Waa xeerka la yidhahdo xeerka komishinka maamul wanaagga, waana xeerka waxna ka dhashay. Marka laga hadlayo waxaanu ka sheekeyn oo dhani waa xeer ay ka dhashay runtii. Marka waa xeer aad iyo aad intiisa ku filan. Kulli qorshe waxaa noogu jiray waaxda dagaalka musuqa sanadkan aynu ku jirno 21-ka. Dub baa aanu yara eegnay, qolo khubara baa loogu yeedhay. Khubaradaasi wixii xeer ka soo baxay ee galdaloolooyin ka soo baxay Ayaa runtii halkan laga eegay. Xeerkana laga yaaba inaan dib lagu noqon karo, dee waa wax baarlamaanka u yaalla iyo komishinka iyo maamulaha anagoo si dhammaystirana. Taasi runtii waxa weeyaan waa shaqadii socotay oo waxaan la jaan qaadnay dowladda oo itusoo itaabsiidii baanu qayb runtii ka nahay. Waxaan ka sheegayna oo maaha muxuu ahayey aan la sheegayn. Waxaa kaloo runtii 19-ka dukumentka diyaarka marka laga yimaado, waxaan ku wareejinaynaa guddoomiyaha komishinka cusub oo anigu runtii xubin aan ka ahay 12 gaadhay. Aniga runtii markii laygu wareejinayey xafiiska, waa kan Axmed fadhiye, 12-ka gaadhi ilaa saddex ka mid ah, afar ka mid baa shaqaynayay, saddex ka mid waa kusoo kordhinay. Marka intuu maqnaa Axmed afar baan kusoo kordhinay. Waxaan runtii laygu wareejiyey 41 shaqaalaha berigaa. Iminka waxaa maraya shaqaalo 81, oo waxa weeyaan waa shaqa 40 qof baa kusoo biiray, waa shaqa qaran iyo shaqaale kumeelgaarka la soo qaatay. Runtii waxaa yar noo sharaf ahayd in muddo 2 sannadood ah, 12 sannadood ah, uu komishanka maamul wanaaggu ay ahayd abaalmarintii koowaad ee la sameeyey intii aan joognay xafiiska, oo sanadkan ugu horreysay 2021-ka, 2021-ka, abaalmarintii muddada 12-ka sannadood ahayd. Runtii waxyaalaha noo muhiimka bay ahaayeen. Runtii saaxiibkii Liibaan waxaan ku wareejinayaa xafiis ay saaxiib dhow yihiin dhammaan hay'adaha dowladda. Hay'adaha dowladda xafiiskan runtii phobia laga qabay, wuxuu xafiis waxbaadha oo dadka eriyada wax noocaas laga qabay. That's why aanay xafiiska markaanu xafiisyada dowladda tegayno aanad information helin. Laakiin komishanka maamulaaga waxaan isku daynay inaan dadka u tusno xafiisku inuu yahay xafiis isaga wax u taraya, xafiis dhisa, xafiis la shaqeeya, tababaradooda, wacyigelintooda, shaqadooda kala shaqeeya. Markaa runtii xafiis ay dhammaan hay'adaha dowladda isku wada dhow yihiin oo ay saaxiib yihiin oo ay wada shaqeeyaan ay runtii saaxiibkay ku wareejinayaa. Waxaa kaloo runtii halkan ka qirayaa shaqaalaha komishanka maamulaha qaranku waa shaqaalo runtii aqoon leh oo tayo leh oo jaamacada ka baxay, oo runtii komishinku weliba dad badan oo ka midana uu geliyey tacab badan oo jaamacadahooda runtii uu geliyey, tababaro geliyey. Waxaa runtii aanu qayb ka nahay mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladda saan sheegay, oo iyana muhiim ah inaanu maanta guddoomiyaha shaqaalaha nala joogo oo halkayga deli kasii wada Liibaan. Waxaa kaloo runtii jira mashruuc labaad oo la yidhahdo mashruuca governance, good governance, amba mashruuc imika bilaamaya oo 2022-ka bilaamayey. Waa kan guddoomiyaha la fadhiya isagana. Runtii shaqooyinka ugu dambeeyey socday iyadoo bilaamayaan ay runtii inaga soo galeen Christmaskii, waxaas naga soo galeen oo fasaxii, laakiin bishan labaadba dee hawshoodii halkasii wada doonaan, guddoomiyaha shaqaalahana ay ka wada shaqayn doonaan. Waxaa runtii xafiiska anigu markaa beriga labada mashruuc ka mid yihiin mashaariicda uun laga yaabo inay wuxuun ka socdaan oo amba qaar bilaamaya amba qaar socda. Berigaa runtii aan xilka wareejinay, saaxiibkii Axmed oo kan fadhiya wuxuu igu wareejiyey 17 wadan. Soo martma wadano badan iyo safiiraha ma filaya. Anu waxaan kasi waxaan runtii anu waxaan kasii garanaya horta waddanka Holland baan kasii garanaya iyo safiirka. Marka runtii anigu wax barnaamijka dub oo dambeysa horta marag meelo marayo. Runtii waxaan jecelahay saaxiibkay beriga waxaa laga yaabaa malaa Ingiriiska waxbuu tegayo kofarka waa ka jiray muddo maalinaas arag inuu Liibaan ku wareejin doono haddii la yidhaahdo. Waxaa laga xusay taasi runtii waa muhiim. Waxaa runtii iyana muhiima oo aan halkan runtii ka sheegayaa, Baarcad baa ka hadlay, waxa weeyaan commissionku maadaama uu xeer ku doorto, saaxiibkay aad buu iga nasiib badiyay la Liibaan. Wuxuu iga nasiib badiyay dhowr shay. Xafiiskana runtii dee shaqaalihiisii, gaadiidkiisii, documentationkiisa dhisan yihiin ayuu runtii yimi. Wuxuu ku daray waxa weeyaan documentationka laga shaqaysiiyo iyo shaqaalaha iyo korqaadidooda. Waxaa kaloo iga nasiib badiyay runtii sidaa uu sheegay Baarcad, shan xubnood baa runtii xafiiska, afar ka mid ah xubnahaas saddex guddoomiye bay noqdeen, midna waa Axmed, waxba isku dayi maayo isagu iyo waxaa runtii inoo hadhay Cabdiqaadir. Cabdiqaadirna waxaan filayaa isagu sidaa uu sheegay Baarcadow ha kusoo dhufanay waxba isagu waxba halkaa dhaafi maysa. Waxaan filayaa halkaas ka shaqeynna dhowr saaxiibna baa dhigda soo garaacay baa igu yidhi, waa ninka Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil guddoomiye horena isagoo farta u taagay arkay yidhi, isagoo baqaybta farta waxaa ku dhigay dowladdii Siyaad Barre Ma garanaysaa la ridayay ayuu la qabsadaan ku markaa qaybta ridista kaga dhigtid Cabdiqaadir. Laakiin wixii muxuu ahaayey guddiyahay waxaan jeclahay, laakiin waxaan jeclay inaanu Cabdiqaadir dubuq dambeysa aan ugu soo dhawaan muxuu ahaayey gudi dambe la ridiyey. Imika qaybta shaqaynta, wada shaqaynta inuu ka shaqayn doono haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloo u baahan tahay runtii xafiisku inooga baahan yahay. Cabdiqaadir baa ku daray, wuxuu yidhi waxaan leenahay Ilaahay garabkiisa ha galo. Muxuu ahaa guddoomiye cusub, Ilaahay garabkiisa u gelay, laakiin inuu garabkiisa nagula shaqeyno, guddoomiyaha garabkiisa Cabdiqaadir aan ahaano. Hadday laakiin garabkiisa ka baxno dee Ilaahayna. Waxaan runtii saaxiib waxaan kusoo dhaweynayaa, waxaan runtii aan leeyahay hal shaqo weyn baa u taalla, hal shaqo weyn ayaa u taalla ninka la yidhaahdo Liibaan. Waxa weyn waa xafiiska la yidhaahdo inuu xafiisku helo xafiis la yidhaahdo uu ku shaqeeyo oo dowladeed. Taasna waa xafiis, waa shaqooyinkii aanu islahayn qabta ee aana laakiin qaban, ee runtii wax badan naga soo dhex galeen. Guntii iyo gabagabadii gunaanadkii waxaan leeyahay Liiba, Ilaahay xilkaa kugu asturo, anu waan kula shaqaynaynaa. Haddii guddidii hore dee la waawaayi jiray, anigii ma waayeysid. Waxaa noqon doonaa qof muxuu ahayey haddaad gobollada iga baahatay, haddaad degmooyinka iga baahataba, shaqada kusoo qaban doona. Waxaa kaloo runtii aan shaqaalaha leeyahay, aniga Axmed Berger la shaqeeya ma odhan shaqaalaha Berger waan sheegaan filaya. Anu waxaa leeyahay shaqaala la shaqeeya Liibaan, sida la shaqeysan si fiican la shaqeeya. Muxuu ahaayey wixii shaqayda ka baahdo iyo waxaad iga baahataa intaba diyaar baan ahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin shaqaalaha komishanka maamulnaagana. Anigu dayib ahaan qaabkan ay ku shaqeeyaan dadka madaxda ah ee ah in xeer la isticmaalo iyo awoodaha la practice gareeyo dowladnimada xeerar ku yaalla iyo weliga waxaa maan isticmaalin. Waxaan ku wada shaqeynay si yaroo saaxiibtinimo ah oo walaaltinimo ah, oo runtii mararka qaarkood bay shaqaalaha xafiiska annagoo fadhinaa ayuu dee qaar dhiig ku kacayo, markaasi waxay dowladda ku helayeen. Haddana weli waxaan filaya inta aan joogay qof la anshax maray ma jiro. Marka dambe baa odhan jirnay aynu hawshii dib aan isla eegno. Marka shaqaalahan waxaa leeyahay la shaqeeya guddoomiyaha, anna diyaar baanu ahay. Wax allaale wixii shaqaa saas ku wada shaqeynanaa, wixii saxiix diyaar baan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.